Ciddii gacantaanadu gaadhay, tusaale ahaan baan soo qaatay reer Sheekh oo adu aad ka soo jeedo, Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka soo jeedo, baa loo laayay ONLF darteed. ONLF raaligelin weli kamay bixinin. Ma idin qorshaysanta inaad raaligelin ka bixisaan dadkaa la dhibaateeyey ama dartiin loo dhibaateeyey ama idinkuba dhibaatada u geysatay?
Waxaa jira hadda commissionka la yidhaha commissionka baarista dacaytiyadii waddanka ka dhaca ayaa jira. Waxay soo saaraan ayaguna waan arki doonaa.
Dowladda heshiis baad kula jirtaan, heshiiskaas madmadow badan baa jira oo dadka looma qeexin. Bal maanta heshiiskaa qodobo ka mid ah ama qodobada aad Etoobiya ku heshiiseen, siduu Ilaahay kuu oge, noo sheeg annaga iyo dadka.
Midnimada Etoobiya haddaabaan kuu sheegay, ma ilaalinayna annaga. Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayna, waan kala furayna. Cidda magdhowga sugaysa, raalligelinta sugaysa yaa annaga ah.
Kuwaa disheenna.
Intaana gaartay maalka inagii baabiyo, ummaddanadii barakay, in maanta dadka dhex muuqdo oo wanalfu nasab sheeganayo, aad iyo aad bay ummaddana meel ka dhac ku tahay.
Qalbi adag oo geesi ah oo dagaal kula jira Etoobiya maanta waa kuma Qalbi Dhagax?
Waa BB da Jigjiga iyo midda Addis Ababa.
Ma waxay qori ku qaadi weyday Etoobiya kaga qaadi weyday ayaad is leedahay qalin way kaga qaadi kartaa?
Haddaan u aragnay berri inay dagaalku laga maarmaan yahayna, annagoon Etoobiya, Tigray iyo Oromo iyo midna u yeeranin cid kale, yaan dagaal geli karnaa.
Waxaa lagu dhaarin doonaa dastuurka dalka Etoobiya raggii gobonnimo doonka ahaa ee doonayey inay gumaystaha ka saaraan shacabka, oo waxaa la dhihi doonaa inaa Etoobiya daacad u tiidiin, Etoobiya midnimadeeda rabtaan, Etoobiya seed yeeli doontaa?
Isku diin manin, isku dhaqan manin, isku af manin. Waa laga yaabaa hadalkayga in dad badan oo ay u arkaan inuu aada u fog yahay, xag jirya, laakiin fikirkayga kasii adag.
Halgamaa aada loo jecel yahay, qiimo badan, laakiin hadda la yidhaahdo wuu tirsaday, BB buu ku biiray, dowladdu ka mid yahay, barnaamijkiisa oo dhan dowladda riixaysa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Hal la murmo, hal wax kasta ha la sameeyo, laakiin wax walba waxay leeyihiin asal.
ONLF garabka uu hogaaminayo Maadi, waa sida iyagu sheegayaan, iyo Cadaan Hirmooge waxay ku sugan yihiin dalka Suudaan. Iyaga keligood kuma sugna, waxaa ku sugan macaaradkii Canfarta, macaaradkii Oromada, macaaradkii Axmaarada ee Faana, macaaradkii Tigreega ee TPLF, Gambela, Benishangul Gumuz, Oga iyo qoomiyadihii kale ee markaasi kasoo horjeeday nidaamka hadda ka jira dalka Etoobiya ee joogno hadda, yacni ka jira, si markaasi ay xukunka uga wareejiyaan taliska hadda haysta dalka, waa siday hadalka u dhigeen. Shirka maxaad kala socotaan idinku?
Maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah in ummaddan gumaysiga ay ka baxdo yaa xal u ah. Shacbigan aftiha laga qaado. Wixii kas noogu dhinta wuxuu ahaa cadowgii nagala dagaalamayay, dad gacan siinayay ayuu ahaa. Taa cidina isuma haysato.
Wagaag, markaynu ka nimaadno barnaamijka weyn ee dhibaatooyinkii lagu geystay, hadda Qalbi Dhagax waa guddoomiyaha ururka ONLF oo gudaha dalka Etoobiya jooga. Shalay wuxuu ahaa hogaamiye qalbi adag oo geesi ah oo dagaal kula jira Etoobiya. Maanta waa kuma Qalbi Dhagax?
Qalbi Dhagax waa Qalbi Dhagaxa oo walalefa oo shalayna mas-uul ka ahaa ciidan kii xoreynta Ogaadeynaya, maantana kamida hogaaminta ONLF oo ku magacaaba guddoomiyaha ONLF. Maantana waa ka oo ku socda aragti cad oo mawaaqif siyaasadeed iyo mabaadii aya ka talineed xambaarsan, oo aan liicaynin, oon cabsanaynin, oon isbedelaynin, oon ka leexanayn dariiqaas. Wax kasta oo dhacana u bareeraya inuu hawshaas ka niibkeeno noloshayda oo dhan.
Way ONLF qorigii bay dhigtay, qalin bay u gudubtay. Ma waxay qori ku qaadi weyday Etoobiya kaga qaadi weyday ayaad is leedahay qalin way kaga qaadi kartaa? Aan kugu daray, ma jirtaa jabhad adduunka guul gaadhay oo qalin ku gaadhay?
Horta inta badan adduunyada anugu taariikhdeeda wax badan kalama socdo. Jabhadaha soo dagaalamay oo qalin ku guuleystay weliba inta aan ka warqabo, waxaa laga yaabaa haddaan fiirfiirino inay koobnaadaan, way dhici kartaa. Maxaa yeelay isbeddelka iyo mucaaradadu say u socoto u socoto waa qalin iyadu say u socoto u socoto unbaa xukun la bedelaa, xukun kale la yimaadaa.
Kacdoon shacab baa dhaca, afgambiyaa dhaca, kuwa aan dhiig ku daadanin iyo kuwa dhiig ku daatayba. Isbedelada siyaabo badan ay ku yimaadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan anu kuu sheego, annaga mar horena waraysi aad ila yeelato aan kuu sheego, annaga dagaalka intaan galnay ka hor waxaan qaadanay mabaadi iyo aragti aan ku dhisaynay ummad, dowlad yaan ku dhisnay, doorashaan ku galnay, ONLF ay ku guuleysatay, dowladdii ugu horreysay deegaanka ay dhistay oo tan maanta jirta abay dhistay. Arkaantan waaweyn ee maanta laga duulahaye, ama xeerarka ha noqoto, ama calanka ha noqoto, ama caasimadda ha noqoto, waxaan oo dhan waa waxay ONLF samaysay.
Kadibna waad ka kacdeen.
Haddii aan ONLF ayna samaynayna cid uma muhuteen. Hadda ka horna waan kuu sheegay.
Waad ka kacdeen.
Waa nala soo weeraray. Taas waxaa na weeraray oo go'aansaday inay burburiyaan shacbiga iyo dowladda uu dhisay ONLF-ba xukunkii xilligaa jiray ee Etoobiya ayaa weeraray. Waan sheegay taariikh la yaqaano, weeraray 1994-tii Abriil 17-keediiba weerar qaawan oo aan meela loola harin ayaa la qaaday. ONLF marka iyadoo taa ka duuleysa, mar haddii la burburiyo dalkii, inay isdhibto way diiday. Kiliilkii baa la burburiyey, madaxweynihii baa la xidhay, madaxdii baa la laayay, ummaddii oo dhan baa la rogay. Marka dagaal baan galay. Dagaalka aan galayna wuxuu ahaa yani ku qasbanay kiibaa. Marka kadib ayay waxay go'aansatay Etoobiya isbedelkii ku dhacay ee uu ku yimid Doctor Abiy Axmed uu ku yimid ayaa waxay qaateen in ay ONLF mar kale dib ula u raadiyaan oo lagu soo celiyo tubtii hore ay ONLF wax ku dhistay. Tii baan marka dib ugu soo noqonay. Tii baan rabnaa intaan ku dhisano oon ku dhaqanno oon ummad ku dhisno oon baarlamaan ku soo saarno aya ka talin inaan ku raadino, taasaan rabnaa.
Shalay
Aftina laga qaada shacbiga ya taan doonayna taa wey.
Waay, shalay Itoobiyadii shalay iyo maanta Etoobiyadeeda ee aynu joogno maxay ku kala duwan yihiin ONLF markaad eegto?
Horta Etoobiya marxalada badan bay soo martay, ogow. Boqortooyay soo martay, xukun military bay soo martay oo isbedbedelay isaga laftiisu. EPRDF waxay ahayd xukun jabhada dagaalamay oo markii dambana iska xukun military oo dhib badan oo qallafsan oo bay iska ahaayeen. Kan dambaa yimid, kacdoo shacbi yuu ku yimid, odogeyda Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida oo sii dagaalamaysa, wax badan buu ku yimid. Marka way jirtaa waayo aragnimo iyo furfurnaan intii hore ka badan oo ma jirin federalism, ma jirin shalay. Waxaa jiray waxa la Ethiopia and not waa hal Ethiopia, midnimadeedu waa muqadas baa jirta. Waxaa la abuuray marka Ethiopia furfuran oo federalism ah oo xeer iyo shuruuc kale hagtale baa la furay, dastuur leh, qeexaysa inuu xaqa ay ka talinta shacbiga uu iyo qowmiyaduhu inuu yahay wax furan oo ciddii doonta ay go'i karto, xilligay doonta ay go'i karto, ay ku xidhan tahay aftida baarlamaankeeda uu soo gudbiyo ay ku xidhan tahay. Marka intaasoo dhan oo ina tii hore lahayn bay tanu maanta leedahay oo aan higsanaynaa. Markay beenoodii inay shaqayn weyday, inay shaqayso waa waqtigeedaa fiirinayna, laakiin saasay yay kaga duwan tahay. Annaguna aan ku shaqaynayna waa wadadii naloo diidanaa 30 iyo dhowr sano oo hore oo dib maanta loo qaatay, garowshahana nalagu siiyey inaan dib ugu soo noqono shacbiga yagii iyo deegaankanadii iyo dowladdiisa, inaan dib u abaabuli karno.
Waay. Dowladda heshiis baad kula jirtaan, heshiiskaas madmadow badan baa jira oo dadka looma qeexin. Bal maanta heshiiskaa qodobo ka mid ah ama qodobada aad Etoobiya ku heshiiseen, siduu Ilaahay ku oge, noo sheeg annaga iyo dadka.
Annaga waxaan Etoobiya ku heshiina horta in la isku dhaariya maaha. Ilaahay muxuu kugu ogyahay, ma run baa iyo been baaba uma waa kugu sheegi, laakiin anaga Etoobiya horta inaan heshiino horta geeskan Africa oo dhan bay u ahayd maslaxo. Wax xasilooni la yidhaahdaba lama helo. Mid ONLF loo dilo iyo mid loo aaneeyo oo loo dilo iyo mid mushkiladu ka dhacday iyo Addisaba oloshe iyo wax. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kow, qodobada heshiiska waxaa ka mid ah ugu horreeyay dagaalka in la joojiyo.
Waa ko.
Oo labada dhinacba ay dagaalka iyo colaadda horta in la joojiyo qodob bay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd sababtii dagaalkan keenta in laga wada hadlo. War dagaal baan gallay, waa isku riiqanay, dagaalkuna Soomaali kama dhammaanayo, weligeed dagaalun baa soo socda, ONLF keliya ma. War dagaalkan weligii socday qadiyadan ka taagan, maxaa dagaaladan soo celcelinaya? Sababta uu dagaalkan salka muxuu ku haya? In laga wada hadlo si rasmiya dagaalkan iyo ujeedooyinka hadafka uu leeyahay, guddi loo magacaabo, guddigaas ay lafagureeyaan, wakti geliyaan, xalna laga gaaro dagaalkan waxaa keenay. Dabcan waan ognaa waa qadiyad la gumaysto oo doonaysa inay ka xorowdo gumaysiga. Say uga xoroobaysa?
Meesha wax kaloo laga yaallo oo laga doodaya ma jiro. Ka hadalka iyo ka doodidda maxaa dagaalka keenaya? Waa gumaysi la gumaysi, waa halkaa qodob. Wax kaloo meesha yaalla waa gumaysi la gumaysi, dagaal baa ka dhexay. Okay, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah in ummaddan gumaysiga ay ka baxdo yaa xal u ah. Shacbigan aftiha laga qaado. Dhowrkii sanaba in dagaal intii la gala 2 milyan dhimato xal maaha. Ilaa aftid shacbigan laga qaado, ayagiisa oo ka tashado, asagoo guddoonsadaan, dagaalkan ma joogsana. Kow, taas waa qodob guddiga la saaro, laga wada hadlayo. Qodobka saddexaad wuxuu ah ONLF inay mar kale mabaadi'dii iyo hadafkii ay u abuurantay si nabad ah ay ugu wadato waddanka gudihiisa, inay ugu wadato meesha kale dadkeeda ka abaabulanaysa, jaaliyada ka dhisanaysa, laga taageerayo, qaaraanbileed laga siinahayo, waa wax gaarkeeda. Annaga shacbi waxaan haysanay caalamka oo dhan ku firiirsan oo meel walba ka taageeraya qadiyadda. Marka inay ONLF si nabadgelyaha ku fuliso ujeedooyinka iyo hadafka iyo abuuranta iyo mabaadi'deedii, ummaddeedii dib u dhisto, qodobadaasaa ka mid ahaa. Qodobo kale way jireen, laakiin ma laga shaqeeyo mase lagama shaqeey? Waxa laga shaqeey wuu jiraa, waxaan laga shaqeey wuu jiraa, waxa la dhimana waa in laga shaqeeya noqon doonta, insha
Aad iyo aad. Xisbi baa tihiin hadda ka tirsan axsaabta mucaaradka ee dalka. Doorashaa loo diyaar garoobaya, ololihii waa ka Dhagax Buur, Jigjiga, gobollada deegaanka Soomaalida ka socda oo weliba adigu aad hogaaminaysa. Xildhibaanadiina markii ay soo fadhiistaan kursiga baarlamaanka, oo haddii aad ku guulaysataan baarlamaanka inaad ka mid noqotaan, waxaa lagu dhaarin doonaa dastuurka dalka Etoobiya, raggii gobonimo doonka ahaa ee doonayey inay gumaystaha ka saaraan shacabka, oo waxaa la dhihi doonaa inaa Etoobiya daacad u tiidiin, Etoobiya midnimadeeda rabtaan, Etoobiya seed yeeli doontaan?
Horta dadka ma laguma dhaariyo inaad aad tahay, inaad Etoobiya daacad u tahay, oo sidaan aaminsanahay Etoobiya waa qowmiyado kulmay, danayna leeyihiin, ummaddan oo dhanna xeer iyo dastuurka la hagaajira. Midnimada Etoobiya inaad ilaalin miyaa wallaahi ka cid odhan karta ma jirto. Haddii la yidhahdana waxay ka hor imanaysaa dastuurka dalka. Midnimada Etoobiya haddaabaan kuu sheegay, ma ilaalinayna annaga. Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayn, waan kala furayn. Xubnaha iyaga baarlamaankuna ku dhaaran mahaya, laakiin waxay ku dhaaran inay dadka iyo dalka iyo diintooda iyo ummadooda daacad ka yihiin, way ku dhaaran. Laakiin Etoobiya midnimadeedaan ilaalini, waxeedaan Waxaasoo dhan.
Dalku soo dal Etoobiya maaha. Dalku soo dal Etoobiya maaha haddii dalka la yidhahdo daacad.
Maya, dalkan anagu ma aaminsan, hore baan kuugu sheegay.
Maxaad ka aaminsan tihiin?
Iyo horta inagoo xogogaal isu wadaa ummadda Soomaaliyeed.
May, dadka waa inaan u turxaan bixino.
Inaga waxaan aaminsanahay qadiyadan inay tahay ummadda Soomaaliyeed in la qabsaday, Etoobiya inay qabsatay. Ciidamadii qabsaday baa weli jooga, shacbigii lagu qabsaday baa weli jooga, taariikhdii la qabsaday baa la garanhayaa. 71 sannadood meelahaas hadda dalka yaa la haysta oo ummadii lahayd, ciidamo kusoo duulay baa haysta. Ilaa hadda Etoobiya waxaa ka jooga waa ciidamadii baa waddanka weli haysta. U fiirso, adu ma taqaana Etoobiyaan kale oon ciidan iyo kuwan hadda shaqaalaha wadamada ka yidahayn miyaa taqaana? Itoobiyaanka aad adigu taqaana, aabbahaa yaqaana, awowgaa yaqaana, waa askariga iyo baabuurka madow iyo madfaca uu watay iyo kabaha waaweyn, intaasuu yaqaana. Itoobiyaanka la taqaana dadkeena sifeeya haddii la Itoobiyada aad taqaanaa intaan bay iyay ka garan.